Haddaad qurba joogga tihiin, waxaan filaya inaad ka warhaysaan xaalad colaadeed baa waddanka uu ku jiraa. Sidee idiin saamaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka? Wax saameyna ma ku yeelatay?
Absolutely, haa, saameyn way ku yeelatay. Saameynta koowaad ku yeelatay waxa weeye dadkii walaalaha ahaa ee isku furfurnaa oo waxa weeye kala yaraa weji dadban markay colaad timaado kule dhibaatooyin fara badan ay dhaxashaa, oo hadday noqoto dhinaciisa dhexgalka bulshada saameyn bay ku yeelatay. Marka waxa weeyaan dabcan saameyn way nagu yeelatay, laakiin waxaan u arkaa arrin aynu ka kaban karno oo aynu waxa weeyaan xalkeeda la gaari karo ayaan u arkaa.
Maxaad is leedahay waa lagu xallin karaa arrintaas, Cabdisalaan adu?
Waa su-aal wanaagsan, wariye Khadar Macalin Deeq. Waxaa lagu xallin karaa, walaal, waxa weye horta marka koowaad arrintani waa arrin ah internal issue, maaha wax external ah. Waa arrin gudaha, waxay ka dhacday waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Waxaa wanaagsan in loo daayo talada, maxay hatole, dadka gudahooda la dhammaysto. Arrimihii dhacay iyo dilalkii dhacayna waan ka xunnahay ka qurbajoog ahaan. Tacsina halkan waan uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay, intii dhaawacantayna Allah u bogodhayo. Annagoo arrintaa ka xun haddana waxaa wanaagsan in wada hadal miiska lagu dhammaysto, laakiin in faragelin shisheeye arrintaa ay soo geliso absolutely ma bannaana.
Wixii tala iyo tusaaleed haysaan marka hadda madaxtooyada u gudbisay may ka dhiganta mar haddaad gasheen?
Si fiican baan u gudbinay talada iyo tusaalahayaga. Waxaanu aragnay madaxtooyo iyo hogaaminteennii dalka oo runtii u diyaar ah arrintaas siday u xallin lahayd. Annaguna wixii tale iyo tusaale arrin ahaa waan ku biirnay, walaal, haa.
Markay saas arrintan oo kale timaado, Cabdisalaan, oo qurba joogta markaad tihiin oo idin saamaysaa, idinka laftiinna oo isku waddan ahaabay idinkala kaxaysaayoo qaar baa colaadda ka qayb qaata. Raggii kale aad asxaabta ahaydeen ee qurba joogta idinlahaa qaar ay arrintaas saamaysay ma jirtaa?
Walaalaha, anigii kuu sheego, way saamayso. Xagga isdhexgalka bulshada ayaa la kala dadban yahay. De annagu waddan nabadgelyaa baan joognaayoo meel la kala aarsanayo la isdilayo ama wax dhibaataayo dee physical ku soo gaari karaa ma jirto, laakiin waad arkaysaa qofka reer Laasacaanood ee deegaankaa u dhashay siduu wejiga kaaga dadbanayo. Weliba iyagu badiya dadka deegaanada iyo dadka kale ee arrintan buunbuuninaya hab qabiiliya u gelayaa, laakiin annagu ka reer Somaliland ahaan mar kastaba dawada aan wadnaa waxa weeye nabadda aynu wada ilaashanno. Waxaanan soo jeedinaya tabasho kasta oo ay tabanayaan bulshadaasi in la dhiirigeliyo. Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool, walaal.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.